Dowladda Turkiga ayaa si weyn u soo dhoweysay kulankii bishii Februari ee sanadkan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa sidaasi sheegay, waxaana waraysigaas uu bixiyey uu ku bilaabay.
Malumunuz Türkiye Somali Somaliland görüşmelerinde arabulucu rolü vardır.
Waxaan ognahay in doorka Turkiga ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay door dhexdhexaadineed. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku furo oo aan hoosta ka xariiqo inaan caddeeyo inaan qayb ahaan diidannahay, yaanan dhihin Somaliland kuma kalsoona dowladda Turkiga, laakiin waxay codsatay in arrintan loo dhigo qaab ka duwan sidii hore. Marka Somaliland annaga nama diidana, waayo annaga iyo Somaliland waxaa naga dhexeeya wada shaqayn ku saabsan mawduucan. Waxay codsadeen kasukow kalsoonida inay rabaan in hab ballaaran lagu wado arrintan. Annaga dhankeenna mawduucan waannu baarnay, waxaana kala hadalnay xukuumadaha iyo dowladaha qaar. Waxaan ugu horrayn jeclaan lahaa inaan sheego dhowaan waxaa dhacay horumar aad muhiim u ah oo ku saabsan mawduucan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku kulmay Itoobiya. Raaligelin baa dhacday. Tani waxay ahayd horumar taagan oo aad u wanaagsan. Turkigu wuxuu horumarkaasi u arkaa mid muhiim ah, gaar ahaan raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba aqbalaadiisii arrintan. Waxaannu u aragnaa inay tahay natiijo xooggan oo ka soo baxday kulankaas. Tanina waxay ahayd mid lagama maarmaan ah. Sida aad la socotaan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa dowladda Turkiga wakiil uga ah safiirkii aniga iga horreeyey, Mudane Olgan Bekar. Waxaa jirtay inuu mar kale kulmay labada dhinac arrintan. Dabcan tani waa marxalad iyo weliba horumar aad muhiim u ah. Keliya waxay u baahan tahay in laysku dubarido oo la dhammaystiro, maxaa yeelay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan, sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale. Sidoo kale waxaa jiri kara heerar aqoon-yahano, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in doorkayagu yahay dhexdhexaadin. Sidaas daraaddeed waxaan mar walba leenahay dadka howshan qaban doona, hagi doona ee isku dubaridaya waa dhinacyada wadahadalka oo u dhexeeyo. Annaga keliya waxaan joognaa booska dhexdhexaadinta ah. Waxaannu u aragnaa arrintani aragtida ah mushkiladaha Afrika xalkeeda waxaa leh Afrika. Aad baana taas u danaynaynaa oo aanu u soo dhowaynaynaa. Annagoo taas ka duulayna ayaan dhinacyada ka rabnaa inay annaga nahagaan. Dabcan annaga talooyin iyo weliba soo jeedinba waan ku lahaan karnaa. Waxaan rabaa inaan intaasi ku daro in iyadoo la fiirinayo horumarada wadahadalladan ayaa safiirkii hore Olgan Bekar uu intuu yimid uu mar kale la kulmay dhinacyada. Annaga oo eegayna horumarka ka soo baxay kulamadaas ayaan waxaan tixgelinaynaa inaan qiimayno jawaab celinta naga soo gaartay dhinacyada, waxaanuna qaadi doonnaa tallaabooyin kale oo arrintan ku aadan.